Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maanse yaroo kooban oo aynu ku bogaadinayno ama aynu ku hambalyeynayno, waxa weeye maanta dhallinyarada, waxa weye, maxaa ku dhahda, dugsiga sare ee galaaska afraad oo maanta imtixaanka u fadhiistay magaalada, waxa weye, maxaa ku dhahda, Laascaanood iyo Buuhoodle. Taa oo aynu ku hambalyeynayno guud ahaan shacabka reer SSC, maamul iyo madax iyo wasaaradda waxbarashadaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waa wixii ay, magaranaysaa, runtii lagu soo, magaranaysaa, laga soo shaqeeyey ee nafta loo soo huray ee dhiigga loo soo bixiyey. Waana maansadan yar oo kooban ayaan ku cabiraynaa. Sidaa dhiigga u hurteen, sidaa dhiigga u shubteen, shartii uga dhiidhideen, dhulkeenna u daafacdeen, nacabkii noo dhaarsanaa waxaan dhegahoodu maqal taariikhaad ugu dhigteen, dheeftii waan gaadhnay oo dhammaan isa sii wataa, dhammays yahay maamulka oo dhallintu waa taaciyoon, dhambaallada loo diree quruxda aad dheehatee, dhigaalka tacliinta iyo dhaqaalaha waa inaan dhexda u xidhannaa, haddoo dhulkeennana beeranaa, warshado badan aan dhisnaa, xoolaha aan dhoofinaa, waxaa dheeman iyo luul dhulkeenna macaadintaal dhitada soo saaran oo dhallintu ay shaqo heshaa, dhitada soo saaran oo dhalintu ay shaqo heshaa. Waxaan dhammaan marka hore aan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Halgankii lasoo maray ee qaaliga ahaa ee quruxda badnaa ee waxa weeye nafurnimada ahaa ee geesinimadu ku dheehnayn ee taariikhda, waxa weye, boqolguurada ku soo beegmay xilligii, maxaa ku dhahday, Daraawiishtii, maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay, magaranaysaa, indhahood iyo caalamkaba indhahooda iyo qalbiyadooda soo jiitay. Wixii aynu maaragtay ka dhashay, aynu ka dhaxalay, waa inagaa arkayna maanta, midhihii waa inagaa goosanaynaa. Imtixaanka shahaadiga ahi waa midhihii sida maamulku u shaqaynayo ee, magaranaysa, maxaan ku dhahday, magaranaysa, inkastoo xoogaa habsaan jiro, haddana waxa weye, maxaan ku dhahday, dadaal badan baa socda. Wasaaradda waxbarashada waanu, magaranaysaa, SSC Khaatumo waanu hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa Doctor Safarduus iyo dhammaan wasiirka iyo, maxaa ku dhahday, qaybaha kala duwan ee waxa weye wasaaradda oo dhan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr shaqada quruxda badan aad qabateen. Wasaaradaha kalena waxaan leenahay ku dayda wasaaradda waxbarashada. Madaxda sare waxaan leenahay maamulka daadejiya oo dedejiya. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, waxaan leenahay dalka waa in la maalgeliyo, dalka warshado waa in la geeyo, waa dhulka waa in la beero, waxa weeye waxbarashada waa in la kobciyo, jaamacadaha la badiyo oo waxa weye, maxaa ku dhaha, aqoonta la xoojiyo, maxaa ku dhahday, maamul daadejinta iyo, maxaa ku dhahday, waa inay aad iyo aad iyo aad loo dardargeliyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waariyo barwaaqooyinka iyo nimcooyinka. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Waana in lagu shukriyaa nimcadaas qaaliga ah Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Haddii waayo shalayto markii aynu, waxa weye, maxaa ku dhahday, walbahaarka iyo walwalka iyo, maxaa ku dhahday, dhibaatadaan ku sugnayn, waxa aynu tamaniyaynay in Ilaahay mar inaga qaado. Waxaynu u baahannahay markaa maantana inaynu ku sabirno. In badan baad ku sabrayseen dhibtii shalay. Maanta waxaa loo baahan yahay in Ilaahay lagu xamdiyo oo mar walba Ilaahay la xusuusnaado oo la ilaaliyo xuduudda Ilaahay. Ilaahayna hayna waafajiyo maalena si Ilaahay inoogu siyaadiyo. Halganku ma dhowa, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye wixii dhibaatooyinkii dadka gaadhay 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano, wixii ka dhiqi lahaa baa loo baahan yahay. Shacabka maatadu waxa weeye jilaal baa jira, abaaraha jira, maxaa ku dhahday, tamardarro dhaqaalaha jirta. Waxa oo dhan waxaa loo baahan yahay dadku inay, waxa weye, maxaa ku dhahday, laga dhaqo ayaa loo baahan yahay. Waxaana lagaga dhiqi karaa in halganku sidii u socdo oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku qolo waliba geesteeda ay ka halganto oo qurba joogta iyo dadka dhaqaalaha haystaa waddanka ay maalgeliyaan, warshadaha la dhiso, beeraha la, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhulka la beerto, macaadinta la soo saaro, xoolaha la dhaqo. Insha Allah ballanteennu waa saas. Allahna ha idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.